Wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal oo saaka ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ciidamadii ugu badnaa ay gaareen agaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda saaka duleedka magaalada Laascaanood ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka qayb galaysa shirka Negef ay qabato dowladda Israa'iil. Axmed Madoobe oo tegaya gobolka Gada, shaaciyeyna qorshe culus uu wado. Madaxweyne Xasan Sheikh oo xiriir la sameeyey madaxda dowladaha Jabuuti, Turkiga, Qatar iyo ujeedooyin waaweyn uu ka leeyahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biira daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqata janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in xiise dagaal ay ka taagan tahay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ciidamadii ugu badnaa oo SSC ay soo gaareen magaalada Laascaanood. Sidoo kalena la arkaya ciidamo aada u fara badan oo kusii biiraya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Sidoo kale ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ayaa xilligan waxay dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda ka bilaabeen fariisimaha kala duwan oo isku hor fadhiyaan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada SSC ay helayaan ciidamadii ugu badnaa oo gurmada, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalka adag ee ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka Somaliland ay ciidamo ka soo daabushay Oog oo ay ku sugnaayeen ciidamo dhowaan lagu soo tababaray duleedka magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Waxaana dagaallo aada u xoogan ay ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga bari oo laba beri uu ka socday dagaalkii ugu xoogganaa. Sidoo kale dagaallo adag ayaa ka dhacay aagga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood. Dagaaladaasi xooggan waxaa maalmihii lasoo dhaafay barbar socotay duqeymo culus oo lagu garaacay aagaga kala duwan ee ciidamada labada dhinac ay ku kala sugan yihiin, waxaana si aada duqeyn culus lagu garaacay xerada Gooja Cadde oo lasoo warinayo in khasaare xooggan ay ka dhalatay, saraakiil sarsarana ay Somaliland halkaasi kaga dhaawacmeen, halka sidoo kale taliyihii u qaabilsanaa madaafiicda uu halkaasi dhaawac ugu geeriyooday. Sidoo kale madaafiic culus ayaa lagu garaacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo barbar socotay dagaaladii xoogganaa ee halkaasi ka dhacayay. Ciidamada SSC iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland ayaa saaka la arkaya iyagoo halkaasi ee ka sameynaya dhaqdhaqaaqyo xoogan, taasi oo ka dhigan in mar weliba uu halkaasi ka dhici karo dagaal culus oo dhex mara labada dhinac aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa xiise dagaal ka jirtaa ee deegaano hoostaga magaalada Laascaanood oo ay ku sugan yihiin ciidamada SSC iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland, waxaana halkaasi sidoo kale la arkayaa dhaqdhaqaaqyo culus oo saaka ka soconaya. Wixii xog ee kusoo kordha xaaladda aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ee ku baahino. Dhanka kaleetana, Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ogolaatay inay ka qayb gasho kulanka madasha Negef oo ah shir ay qabato Israa'iil. Soomaaliya iyo Comoros ayaa ogolaaday inay saraakiil sare oo korjoogto ah u diraan shirka heer wasiir ee madasha Negef oo ah koox ay ku jiraan Israa'il, Maraykanka, Masar, Imaaraadka Carabta, Bahrain iyo Morocco. Waxaana sidaasi warbaahinta Axios ee Maraykanka u sheegay laba sargaal oo ka mid ah dowladda Israa'iil. Soomaaliya iyo Comoros oo ah laba dal oo Islaam ah, wax xiriir diblomaasi oo rasmiyana aanan la lahayn dowladda Israa'iil. Saraakiisha labada dal ayaa wadahadallo qarsoodiya la lahaa Israa'iil muddo sannado ah, waxayna dhowaan si qarsoodiya u booqdeen Israa'iil, sida ay sheegeen saraakiisha Israa'iil oo la hadashay, taasi oo soo baxday.
In madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay shirka qarsoodiga ahaa ee ka dhacay bilo ka hor dalka Israel, balse Israel sargaalkan u hadlay ayaa shaaciyey. Ka qaybgalkooda kulankan ayaa noqon karta tallaabo weyn oo loo qaaday xanaan ay labada dal xiriir diblomaasi kula yeelanayaan dowladda Israel. Madasha Negev waxaa la aasaasay Maaj 2022 kadib kulan aan caadi ahayn oo ka qayb galeen xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken iyo wasiiradda arrimaha dibadda Israel, Masar, Carabta, Baxrayn iyo Morocco. Aasaaska madashan ayaana looga dan leeyahay inay dalalkan gobolka iskaashi ka yeeshaan arrimaha caafimaadka, dhaqaalaha, isbeddelka cimilada, biyaha iyo ammaanka. Kulankii labaad ee heer wasiir ee madasha Negev ayaa la qorsheeyey bishii Maaj ee lasoo dhaafay, hase yeeshee waxaa dib u dhacay dhowr jeer ee kadib markii xubnaha ee Carabta ay walaac ka muujiyeen inay si toosa ula macaamilaan dowladda garabka midig fog ee markaasi Israel. Waxaa hadda la filayaa in kulankan uu dhaco xagaagan. Ka hor dib u dhigista kulankii Maaj, Israel ayaa soo jeedisay in Soomaaliya iyo Comoros ay kulankan ee uga qayb galayaan habka fogaan aragga ah, waxayna aqbaleen labada dal, sida saraakiisha Israel ay u sheegeen Axios. Isaga oo u waramayay wariyaasha Axaddii, wasiirka arrimaha dibadda Israel Eli Cohen ayaa sheegay in labada ama saddexda dal oo aan xiriir diblomaasi la lahayn Israel ay ka qaybgeli doonaan kulanka. Wuxuu intaasi ku daray in Israel ay weli rumaysan tahay inay ka qaybgeli doonaan kulamada mustaqbalka, ayna noqon doonto tallaabo horey loogu qaaday xiriir rasmiya. Safaaradda Soomaaliya ee Washington iyo howlgalka Comoros ee Qaramada Midoobay ayaana ka jawaabin codsiga falcelin ee loo diray. Dhanka kaleetana, Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu tegayo gobolka Gedo xilli uu shaaciyey in qorshe culus uu wado. Madaxweynaha Jubbaland ayaa mar kale ka hadlay arrinta gobolka Gedo kadib markii uu maanta boqolaal qof oo reer Kismaayo ah markaasi ugu qudbeeyey goob ay markaasi ku sugnaayeen. Axmed Madoobe ayaa ku celceliyey in Gedo aysan sii ahaan karin sidan, isagoo cid kasta oo wax ka gashay ka dalbaday inay maamulkiisa ku garab siiso sidii Gedo loogu soo dari lahaa Jubbaland. Ragga maamulo Gedo cuqdad kama qabno, anigaa tegaya, wasiiraa tegaya, madaxweyne ku-xigeenkaa tegaya, xildhibaanadaa tegaya. Waxaana rabnaa dadkaasi wax kasta oo la isugu keeni karo inaan sameyno. Gobolkaasi wax uusan mudnayn ayaa dib u dhigay, waa inay meesha ka baxdaa, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu siyaasiyiinta reer Gedo u sheegay in aysan jirin wax nacayba oo ah ee qof ka mid a in uu qabo, islamarkaana uu doonayo in gobolkaasi dadkiisu ay ka baxaan maamul xumada. Sida uu sheegay, mas-uuliyad ayaa naga saaran gobolkaasi, dib u dhac badan oo ka jirana waxa ay keentay asbaab siyaasadeed. Reer Gedo waxaan leeyahay sidaasi ha idinkaga filnaato wixii dhibaato ah oo idinsoo gaari lahaa, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay in Gedo uu tegayo oo wasiiradiisu ay tegayaan, islamarkaana xal loo raadin doono khilaafka siyaasadeed ee 3dii sano ee lasoo dhaafay ka jira gobolkaasi. Arrinta gobolka Gedo waxay noo tahay muhiim. Gedo waa Jubbaland. Waxaa jira wax siyaasadda lagu qalday, laakiin ma sii dabageli doono wixii dhacay, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu sheegay in qorsheynayo in Gedo laga sameeyo dib u heshiisiin, iyadoo qof kasta lagu tixgelinayo mansabka uu ku dhex leeyahay bulshada gobolkaasi.